Hoos uga yara dhigo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay bishu ay tahay 9, waxaa halkan aynu ku qabannay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, hudheelka Ambassador, shirkii lixaad ee ku saabsanaa xidhiidhka taakulaynta amba High Level Aid Coordination Forum la yidhaahdo, ee ay isugu yimaadaan madaxda dowladda u sarraysa iyo madaxda hay'adaha deeqaha bixiya inta u sarraysa iyo shicib weynaha laftigiisu. Shirkaasi waa shir muddo soo socday, kan waa kii lixaad. Wuxuu bilowday 2011-kii markii ugu horreysay uu bilowday. Ujeeddadiisuna waxa weeye in marka laysu yimaado layswaraysto, in la go'aamiyo wixii ku saabsan siyaasad iyo qorshe ee la xidhiidha mucaawinooyinka ay deeqbixiyaashu ina siiyaan, innakoo laftigeenu inuu xog warranno wixii aynu qabsannay, wuxuu qorshaheennu yahay iyo wixii noo mudan, siday ugu tixgeliyaan qorshahooda mucaawino ee xilliga soo socda. Sanadkan iyo kii horeba madaxweynaha ayaa inoo yimi oo inoo furay, wasiirro badan baa yimi oo ka hadli doona. Taas waxay muujinaysaa ahmiyadda uu leeyahay. Waxaa halkan inoogu martay oo inoo yimi ilaa 70, maxaan idhahdaa, xubnood oo ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo hay'adaha samafalka ee caalamiga iyo World Banka iyo African Development Banka oo ka soo qayb galay shirkan, taasoo runtii muujinaysa ahmiyadda uu inoo leeyahay.
Sacaad wasiir, may ku jiraan wax muxuu ahaa waxa taagan doorashooyinka, ahmiyadda doorashooyinka ma ku jiraan qorshahan?
Waxyaabaha qorshaha inoogu jira laga hadlaayo dabcan ee aynu doonayno inay gacan inaga siiyaan way ku jirtaa doorashadu. Si aad la socotaan, madaxweynuhu wuxuu dhowr jeer uu ku celiyey inay dowladda ka go'an tahay, isagoo hogaaminayo, in doorashadii ay noo qabsoonto 2015-ka. Sidii doorashooyinkii horeba waxaa gacan inaga siinayaan, rajayna gacan inaga siiyaan deeqbixiyayaashu, insha Allah biidni illahi alkariim. Arrinkaana waa lagala hadli doonaa.
Sacaad wasiir, magacaygu waa Faysal, waxaan ka socdaa telefishinka caalamiga Royal. Hal su'aal baan kaa weydiinayaa. Kulanka waxaad sheegtay inuu yahay kii lixaad ee qaaraanbixiyaasha Somaliland ka taageera dhinaca dhaqaalaha iyo mas'uuliyiinta qaranka ku sareeya ay ku kulmaan. Ma noo sheegi kartaa lixda kulan amba shantii hore ka horreeyey wax shacabka reer Somaliland uga soo baxay kulamadaasi, mid iyo laba?
Hayo, way uga soo baxaan. Horta runtii mar haddii la wada shaqeeyo, waynu wada shaqeynaa innaka iyo deeqbixiyayaasha. Mar haddii la wada shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay meel la isugu yimaado oo la iswaraysto, oo wixii saxanna, maxaan idhahday, halkaa laga sii wado, wixii khaldanna la saxo. Waxyaaba fara badan baa ka soo baxay. Waxaa ka mid ah shirarka aynu hor u gallay mashruucan la yidhahdo Somaliland Development Fund amba deeqda loogu talagalay horumarka Somaliland ay naga caawiyaan Danishka iyo Ingiriisku. Wuxuu ahaa waxyaabaha ka soo baxay, maxaan idhahday, ka soo baxay shirarkeennii hore. Waxaa kaloo runtii hada jeer ka soo baxa waa halkan, waa shirkan oo maanta kale la isugu yimaada, waa shirka uu ka bilaabdo qorshaha sanadka soo socda. Marka mashaariicda hadda socota in badan waxay unugeedu ahaa amba halkii ay ka unkatay ama halkii marka hore laga coriyey shirarkan sanoo kale la isugu yimi sanadadii hore.
Kani wasiir muxuu kaga duwaya kuwii hore, kan maanta ee cusub, waxa cusub?
Shirkan runtii dee waa shir joogto ah, waa sidaas uu yahay shirka lixaad, shir kheyra caadiya maaha. Wuxuu kaga duwan yahay oo keliya markaad kuwii kala adeegto, halkan arrinka ugu weyne lagaga hadlaya waxa weeye waa mashruuc aynu bixinay Somaliland Special Arrangementka amba mashruucii u gaarka ahaa Somaliland ee sanadkii ina soo dhaafay lagu ansixiyey shirkii ka dhacay Brussels. Waxa weeye marka waxaynu ka hadlaynaa iminka shirkan kaga hadlaynaa muddadii ka dambaysay wixii ka qabsoomay iyo mustaqbalka waxa uga qorshaysan deeqbixiyayaasha sidii loo fulin lahaa heshiiska halkaa laga gaadhay.